Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi ayaa maanta halkan kulan kula qaatay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo ilaaday waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi, iyadoona halkaas su'aalo ku weydiiyeen warbaahintii shirkan jaraa'id goobjooga ka ahayd.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa la mahadda marka hore. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa guddiga dabagalka hantida qaranka oo halkan igu su'aalo badanna iga weydiisay ku saabsan hawl maalmeedka shaqo aan gacanta ku hayno. Run ahaantii muddo ayaan warbixin siinayey, iyaguna wixii ay su'aalo qabeen runtii waan uga jawaabay. Marka waxay ka mid tahay uun waajibaadka shaqo ee qarankan cid walba wakiilka uga tahay, iyaguna waajibkoodii bay gudanayeen, aniguna waajibkaygii. Run ahaantii si fiicanna uu kusoo gabagaboobay shirkaasi. Runtii waa su'aal fiican, waanu hoos baan u eegnay, waananu ka jawaabnay, waananu xalinay arrintii. Mar hadday tahay goobta goob shaqo, cabasha iyo isqabsasha iyo muranba uu imanayaa. Marka runtii si wanaagsan baan ku xalinay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. In ka badan 5,000 oo qof baa ka shaqeeya meesha. Marka inuu muran yimaadaa waa ina daanweyne, laakiin muhiimaddu waxa weeye ma la xaliyey, ma la dhameeyey, waanu dhamaynay. Runtii cashuurta waxaa khuseysaa wasaaradda maaliyadda. Annaga wax cashuura ma qaadno, annaga waxaanu qaadnaa dejinta iyo rogista. Marka mar walba waa anagoo ka duulaynaa sicir bararka dunida oo dhan buu ka dhacay runtii, laakiin mar walba hoos in loo dhigo waa muhiim. Waanan ku tala jirnaa inaan dadkeena u tudno, loo naxo, howlahan wax laga qabto insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.